Waxaa maanta magaalada Baydhabo uu ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay ay ka dhacay shirar aada muhiim u ah oo ay yimideen mas-uuliyiin oo waaweyn oo ka socda Qaramada Midoobay iyo World Banka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha wehliyey golaha wasiirada xubno ka socda oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihiisaba. Haddaan si yar kuugu soo koobo arrimihii ugu weynaa laga hadla, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka, fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay, in uuna ka codsaday uuna ku gubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed, sababtoo ah sidaa la socotay Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aada u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan. Sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saareynaa ayna muhiim tahay, ra-iisul wasaaraha baaqa uu bixiye ahayd in la bedelo, in oo meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo, laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay programka ugu darsadaan in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, maadaama mar walba ay maaragtay dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyadoo adeegsanayso tuulooyin cusub, degmooyin cusub la xoreynayo, waxaa muhiim ah in gargaarku uu si maaragtay si isdaba joog ah u wada socdaan. Isla markii meel la xoreeyo loo baahan yahay gargaarkii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii in isla markiiba la keeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nabadeynta wadanka ka socota. Wuxuu maaragtay usoo qaatay maaragtay tusaale nabadeynta uu maaragtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wadaan gobolka Galmudug. Wuxuu ka hadlay maaragtay arrimihii Xeraale iyo Huurshe, nabadeyntii badnayd uu ka suubiyey. Marka iyadana loo baahan yahay si ay nabadeyntaas ay xididada ay u surato in loo baahan yahay in la keeno gargaar maaragtay tuulooyinkaas iyo deegaamadaas oo meel walba ka socoto, in maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, gargaarkii si kastaba isla markii si nabadeyntu ay u noqoto mid raagta.